Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa xaqiiqooyin la yaab leh oo ku saabsan dalka Itoobiya. Haddii aad danaynaysid inaad wax ka ogaatid dalka Itoobiya, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan channelka, muuqaalkan like dheh, siina share garee. Mahadsanid. Itoobiya waa dalka ugu weyn uguna dadka badan Geeska Afrika, isla markaana waxa uu ka mid yahay waddamada ugu qadiimsan adduunka. Dalka Itoobiya waxaa soo maray boqortooyooyin iyo xukumo kala duwan, kuwaas oo qaarkood si weyn uga soo muuqday taariikhda Geeska Afrika iyo adduunka. Boqortooyooyinkaasi waxaa ka mid ah boqortooyada Diimti oo ahayd boqortooyadii ugu horreysay ee ka hanaqaaday gobolka Tigray iyo dhulka u dhow Itoobiya iyo Eritrea. Boqortooyadaasi caasimaddeedu waxay ahayd Yeha, waxayna caan ku ahayd dhismaha dhagaxyada waaweyn leh. Boqortooyooyinkaasi waxaa ka mid ah boqortooyada Aksumite. Boqortooyada Aksumite waxay ahayd boqortooyo xoog leh oo ganacsi iyo diin ku caanbaxday. Caasimaddeeduna waxay ahayd Aksum oo ku taalla waqooyiga Itoobiya. Boqortooyadani ayaa qaadatay diinta Masiixiga, waxayna la macaamili jirtay Roomaanka, Hindiya iyo Carabta. Sidoo kale, boqortooyooyinkaasi waxaa ka mid ahaa boqortooyada Zagwe Dynasty, waxayna beddeshay boqortooyadii Aksumite markii ay daciif noqotay. Caasimaddeeduna waxay ahayd Lalibela. Sidoo kale, boqortooyooyinkaasi waxaa ka mid ahaa boqortooyada Solomonic Dynasty, waxaana la aas-aasay sannadkii 1270kii kadib markii la afgambiyey boqortooyadii Zagwe. Boqortooyadan ayaa xukunkeedu socday ilaa laga riday Boqor Xayle Salaase sannadii 1974kii. Sidoo kale, dalka Itoobiya waxaa soo maray saldanadii Ifat, waxayna ka talin jirtay deegaanada Harar iyo waqooyiga Soomaaliya, waxayna ahayd boqortooyo Muslim ah oo la dagaalantay boqortooyadii Solomonic Dynasty. Sidoo kale, dalka Itoobiya waxaa soo maray saldanadii Cadal oo caasimaddeedu ahayd Harar, waxaana xukumi jiray Imaam Axmed Gurey, waxuuna la dagaalamay boqortooyooyinkii Kiristanka ahaa ee Itoobiya. Itoobiya waxay leedahay kalendar gaar ah oo ka duwan kalendarka caalamku ay isticmaalaan. Sanadkooda waxa uu ka kooban yahay 13 bilood, bil walbana waxay ka kooban tahay 30 maalmood. Laakiin waxaa ku jirta bil ka mid ah bilahaas oo ku dhammaata 5 ama 6. Itoobiya waa dal ku yaalla Bariga Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, waana waddan leh juqraafi kala duwan oo ay ka mid yihiin buuro dhaadheer, dooxooyin, kaymo, harooyin iyo lamadegaanyo. Itoobiya waa dal sare oo highland ah, wuxuuna leeyahay buuro dhaadheer sida buurta Raas Dasheen, waana buurta ugu dheer Itoobiya, dhererkeeduna waa 4550 mitir. Sidoo kale buuraha Simien iyo buuraha Bale waa buuraha ugu cajiibsan uguna quruxda badan dalka Itoobiya. Itoobiya waxay leedahay webiga Niilka buluugga ah, waana webiga ugu muhiimsan, wuxuuna qulqulkiisu ka bilowdaa harada Tana ee Itoobiya, wuxuuna ku darsamaa webiga Niil ee Masar. Harada Tana waa harada ugu weyn ee Itoobiya, waxayna muhiim u tahay biyaha iyo kalluumaysiga. Itoobiya waxay leedahay cimilooyin kala duwan. Waxay leedahay buuro sare oo leh cimilo qabow, sidoo kale waxay leedahay dooxooyin hoose oo leh cimilo kulul oo qallalan. Roobka inta badanna waxa uu ku da'aa dalka Itoobiya xilliga guga iyo xagaaga. Khataraha dabiiciga ee dalka Itoobiya waxaa ka mid ah dhulgariir iyo foolkaanooyin. Itoobiya waxay ku taallaa dhul leh foolkaanooyin badan. Sidoo kale, abaaro soo noqnoqda ayaa saameeya qaybo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan bariga iyo koonfurta. Itoobiya waa dal hodan ku ah dhaqanka, taariikhda iyo hiddaha. Dhaqanka Itoobiya waa mid fac weyn, waxaana saameeyey diimaha, qowmiyadaha kala duwan, deegaanka, iyo taariikhda boqortooyooyinka. Itoobiya waxaa ku nool in ka badan 80 qowmiyadood oo leh afaf iyo dhaqamo kala duwan. Qaar ka mid ah qowmiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Oromada, Axmaarada, Tigreega, Sidamaha, Afarta iyo Soomaalida. Afafka ugu waaweyn ee lagaga hadlo waa Af Axmaar, Af Oromo, Af Tigrigna, Af Soomaali iyo kuwo kale oo badan. Dadka ku nool dalka Itoobiya waxay haystaan diimo kala duwan, waxaana ka mid ah.
Kiristanka Ortodokska ah, waana diinta ugu faca weyn ee dadka, gaar ahaanna waxaa haysta dadka waqooyiga ku nool. Sidoo kale waxaa ka mid ah diimahaasi diinta Islaamka, waxaana haysta dadka ku nool bariga iyo koonfurta dalka. Sidoo kale diimahaasi waxaa ka mid ah Katoolig, waxaana jira bulshooyin badan oo haysta diimahaasi. Sidoo kale waxaa jira dad haysta diimo dhaqameedyo. Cuntooyinka ugu caansan ee dalka Itoobiya waxaa ka mid ah injera, dorawat, kifto iyo cabitaano dhaqameedyo ayaga ay samaystaan. Muusiga iyo ciyaaraha. Muusiga Itoobiya waxa uu leeyahay dhawaaq gaar ah oo ay ku jiraan codad ama maqaamyo u gaar ah. Waxaa jira ciyaaro dhaqameed sida eskista, taasoo ah ciyaar la ruxayo garbaha. Farshaxanka iyo dhismaha dalka Itoobiya. Guryaha dhaqanka ah sida kuwa Harar iyo Aksum waxay astaan u yihiin taariikh dheer. Farshaxanka Ortodokska waxaa ku jira kiniisadaha iyo rinjiga iyo dhagaxyada laga sameeyo sawirada quduusiinta. Waad ku mahadsantahay ilaa iyo intaa haddii aad nala soo gaadhay. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu soo gelino. Haddii aad horey noogu xidhnaydna, muuqaalka like dheh, siina share garee. Mahadsanid.